Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab. Kulanka oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan gurmadka xasilinta iyo horumarinta deegaanada dhowaan laga faramuroojiyey gacanta argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo laba jibaari lahaa howlgalka dib u xoreynta dalka ee sida baaxadda le uga socda gobollo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka qayb galay ayaa ku adkeeyey in ahmiyadda koowaad ay siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isagoo oona faray dhammaan wasaaraduhu inay u midoobaan sidii howlgalkani u guuleysa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida dowladdiisa ay uga go-an tahay in waqti kooban ay dalka kaga sifeyso Al-Shabaab, isaga oona ka codsaday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay labanlaabaan dadaalka ay ku garab taagan yihiin dowladooda, islamarkaana ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dalkooda looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacabka ku nool deegaanada uu haatan howlgalku ka socdo, kaalinta iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka iyo sida ay qaybta uga yihiin howlgalka safka ballaaran ee dalka looga ciribtirayo maleeshiyada nafilcaariga ah ee Al-Shabaab. Kulankani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee yeeshaan golaha wasiirada, islamarkaana uu guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.